أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran meel kasta oo aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Dadka xalay comment-ka iisoo qoray iyo maantay oo iisoo duceeyeyna aad baan idiin salaamayaa, aad baana idiin jeclahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta hore, qof walba oo bini aadan ah oo adduunkan saaran horta waa ooyaa. Dumar haddaan nahayna waa ooynaayo. Oohintu waxay noo tahay waa noo caado oo dumarku haddaan nahay aad baana ooynaa. Waxa iga oohinayeyna ma ahan farxad igama oohinaynina, ciil baa iga oohinayay. Ciilkaan iga oohinayena ciil aan maanta inta idiin soo fariisto aan idin oranayo ciilkaasaan la ooyey ma ahan, idiimana soo sheegi doono. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabar kasta way ciilantahay. Anigu shaqo aanan qaban karinin oo naag loogu talagelin baan qabanayay. Marka waan ciishoonayaa, wax badan baan arkay, laakiin waxaanan arkay saanaan arkay ma dhahayo. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intaan sariirta ka ooyi lahaa dee YouTube-kaygaan ka dhex ooyey, idinkuna YouTube-kaygaad iga daawataan. Marka waxaan idiin sheegayaa, gabar walba oydaay, waxaad ogaataa oohintu inay kuu tahay nafis. Channelka haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Waxaas aad aragtaan markaan dhisayey farxad kuma dhisinin keliya, waxaan ku dhisay ciil, waxaan ku dhisay dagaal, waxaan ku dhisay. Marka waxa soo socdaan ka ooynayay, waxa soo socda oo markaan arko berri aan ooyi doono baan ka ooyayey. Waxa soo socdana hadda kama sheekeyn karo, laakiin waa ogahay inay imaanayaan. Taasaan igu kaliftay inaan xalayto emotion noqdo, laakiin ready oma ihi inaan inta fariisto. Walaala, banaankaa ku tuurin geedahaas maaragtay agtoosa ma dhagax ma ahan, rinjiga ha ahaadee, meelahaas maaragtay dhagaxaas flower-ka ah geesihiisa ku wareeji. Flower-kaas guduudka maaragtay sida kuwan loogu wareejiyo kale ugu wareeji. Marka waxaan idiin sheegaa, horta hore waan dadaalay. Qof nool baanahay oo fariid ah oo caqli badan oo karti badan baan ahaa, waa ogahay inaan ahay. Laakiin haddana waxaan iga marnayn oo aan ahay inaan dumar ahay, igama marna. Shaqooyin badan oon dumarka loogu talagelin baa jira, laakiin dumarku way kala nasiib badan yihiin, dhulkuna waa kala nasiib badan yahay, geeduhu way kala nasiib badan yihiin. Geedna qashin buu ka dhex baxaa, geedna meel fiican buu ka dhex baxaa, masaajid agtiisuu ka baxaa. Flower-ku waa kala nasiib badan yahay, midna qashin buu ka baxaa, midna waa la kolkoliyaayo, guriga dhexdiisaa la dhigtay ama dayd baa lagu beeraa, kaala arag. Dhulku waa kala nasiib badan yahayo, meelna waa masquul, meelna waa masaajid, oo dhulka Ilaahay wuu kala nasiib badan yahay. So nasiibkaasaan ka mid ahay aniguna, waxyaalaha nasiibkaas ah baan ka mid ahaa. Marka beertaanaa la beerayaa, ma beerin anigu oo gacantayda kuma beerin, laakiin maskaxdayda kama maqnan. Dee inta shaqadan maskaxdaydan ku beera oo maskaxdaydan wax kaga qabto. So inaan ooyo, inaan ciishoodo, inaan farxo, inaan wax kasta sameeyo waa waajib. So waajibkaasaana wax walbaba keenaya. Marka haddaad u qabtaan in qofka bini aadanka ah uu mar walba farxad ku nool yahay, qof shaqo hayaa farxad kuma noola mar walba. Gurigan meeshii qalloocan adaa toosinaysid, wixii qaldan adaa hagaajinaysid, wixii meel yaalla adaa dhowraysid, alwaaxii meel yaalla adaa hagaajinaysid. Gurigayga daaqadiisa waa tana. Marka mid walba la dhiilgaraynayo gabar baan aha. Kan ciidda walaaqahaya naagnimo kuu yasaya kow. Marka imisaad maalintii, halkii maalin imise ciil baad arkaysaa? Halkii maalin, maalintii imise ciil baad arkaysaa? Ciilal ciiddaa ka badan baa arkaysaa. Marka waxay ku dhacaysa wuxuna waa aniga. Marka waxaasoo shaqo ah oo aan qabtay, waxaasoo dadaala oo aan sameeyey, waa wax aniga jimsigayga ka soo go'day weeye, waa wax aniga dhibkeedu isaaran tahay. Ha, waa wax aan gabar u ahay, ama hooyo aan ama islaan aan ahaado ama aan dhalinyaro u ahaade, waa waxaan dumar u ahay.
Qariyo oo qariyo oo aamuso oo aamuso, maalin baad waxaad leedahay, "Allay leh, ha aamusina, fardibax." Marka fardibixi maayo, ma hadlaayo, laakiin waxaan samaynayaa, ma fardibaxaayo, ma hadlaayo, laakiin emotionkaygaa idin tusaya. Inta gurigaa la dhisayey waxaasoo geedaa la abuuraya, anaa wada keenay, waa la abuuray, waa falaawariyeen. Ha maalin walba geed cusubbaa doobi dilaacsanaya. Waxaas mar dhaweytay waxay rabaan in la dhaqo oo la hagaajiyo oo la qurxiyo. Waa kana hadda intii badnayd waa la qurxiyey dhulkii, laakiin maxay u baahan yihiin? Wax fara badan, fara badan, fara badan baa ka maqan. Ha meelahan oo dhan hadda waa la wada warwareejiyey, dhagaxaasaa lagu warwareejiyey. Dhagaxaasaa wuxuu u baahan yahay in rinji la mariyo, nal in la dhexgeliyo. Hadda geedkan cusub hadduu flowerka saara, ha hadduu flowerka saaray, waa cusubi. Ha marka waxaanoo shaqo ah annagay noo taallaa, yee u taallaa annaga? Waa iyo waa aniga keligay. Kan lacagta bixinaya waa aniga, kan dadaalaya waa aniga, kan cagtiiyo ciribta ku dhacaysa waa aniga, kan la dulmaayo, la cayrsanayo maalin walbaba, haddana dadkii la igu diray. Haddii aan dadkaba la igu dirayn oo aqoon la iilahaan lahayn, waxba igama dhinteen, laakiin qof la yaqaanaan hayo, qof walbaba si xun iila isticmaalayo. Marka dadkii xalayto ii soo duceeyey ama ila ooyey, aad baa u mahadsantihiin. Xabad xabadda hadalka khaldan iska soo bixinaysana waa sax, waa runtiin, you right, laakiin anigu kii hadalka fiican ii qora iyo kan hadalka saxsan ii qora labadaba waxaan u qoray love iyo like baan u saaraa. Meeshaas yarta balabalada ah waxaan u dhisayaa gaariga u dhisayaa. Hadhow futureka meel fiican baan u dhisi doonaa, laakiin waa temporary, in jiingad loo saaro, gaariga qoraxda laga celiyo. Ha in gaariga qoraxda laga celiyo baan rabaa. Marka alxamdulilaah, gurigan waxaa ka maqan mutuleel keliya ka maqan, mutuleel keliya baa ka maqan. Albaabkiisa markaad ka baxday, halkaas beertii baa kuu taalla, yaanyadaada soo guro, iska cun. Maalintiina halkaanaan harsadaa, waxaana qashina iska dhex yaala, laakiin waa guri la dhisayay. Halkaasaan darin soo dhigtay, halkaasaan harsadaa. Musqushiisi weli waa taasaa, laakiin waa la hagaajiyey, wax walba waa loo sameeyey. Just waxay u baahan tahay in la waxeeyo. Marwaxadaanaan ku xiray ha iyo nalkan. Alxamdulilah, ha alxamdulilah, wax walba way hagaagayaan. Marka meeshaana waa barandada daaqadeedii weeye. Halkaasaan fadhiisan doonaa hadda kabacdi igu arki doontaan. Weli muraadihii baan la gelgelin, muraadaha la gelgelinayaa maanta insha Allah. Gurigan hadda waxaa u haray tayga oo la saaro ama mutuleelka, iyo waxaa u haray bes la nadiifiya u hartay, iyo mutuleelka iyo in loo soo guuro, intaa keliya u dhiman. Meeshaana waa meesha gaarigu geli doona insha Allah. Halkaasaa gaarigu ii harsan doonaa. Marka cirkaa cabaar noo jira. Channelka subscribe iyo thumbka iyo shareka ii saara. Thank you.